Horn Cable TV.
Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, waxa uu sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan madax dhaqameed dhowaan ka hadlay in si deg dega loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Horta guud ahaan dhaqanka Somaliland ama madaxda dhaqanku waxay ka mid yihiin rukumada waaweyn ee Somaliland, hadday noqoto curintii nabadda, hadday noqoto dib u heshiisiintii dadka reer Somaliland 1991-kii iyo wixii ka dambeeyey, hadday noqoto nabadda iyo horumarka aynu haysano, intaba kaalin weyn bay ku leeyihiin. Waa waxyaalaha aynu kaga duwannahay Soomaaliyada fiilgarowday dhaqanku guud ahaan. Laakiin waxaad moodaa inay jiraan dad ka mida madaxda dhaqanka oo farakutirisa oo inta badan ka gudba xayndaabka muxuu ahaye dhaqanka ka gudba ama shaadh siyaasi xidha oo mararka qaar khadka guduudan gala. Runtii waxaanu u sheegaynaa oo kula talinaynaa inaanay Somaliland qadiyadeedu iyo masiirkeedu aanu ahayn wax suldaanna dilaali karo, siyaasina dilaali karo. Qof kasta oo xuduudihiisa ka gudbana dee waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka sharcigu qabo. Sharcigana waa lagu soo dabaalaya oo xayndaabka uu leeyahay baa lagu soo dabaalaya. Marka waa iska waxaa jirta oo mararka qaar jirta istaraatiijiyado ay leeyihiin dowladda Soomaaliya, inkastoo aanan cidna ku eedeyneyn muxuu ahaye, caddaynna aanan ahayn, cidna aanan ku eedeyneyn inay muxuu ahaye cidi ka dambayso. Haddana waxaa jira isku dayo iyo siyaasado gacan togaaleyn ah oo ay inta badan ay ku maararoobaan dowladda itaalka daran ee Soomaaliya, oo ay doonayaan inay Somaliland dhexdeeda ama dhalinyarada Somaliland ha noqoto ama siyaasiyiinta Somaliland ha noqoto ama qaar ka mid a madaxda dhaqanka ha noqotee, ay doonayaan isku day ah in ay fariimahooda iyo muxuu ahaye siyaasadahooda marsadaan. Qadiyadda Somaliland suldaanna kama talin karo, muxuu ahaye siyaasina kama talin karo, ee cidda mandatekeeda leh waa ciddaa la doortay ee shacbigu doorteen. Cid kasta oo reer Somaliland nasteexa ama dhaqan ha noqoto ama bayac mushtar ha noqoto oo tala leh, talo wanaagsan keentana waa la weeleynaya oo waa la qaadanaya. Somaliland mabda'iyan waxay qaadatay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay tahiin dariiqa keliyata ee muxuu ahaye lagu dhammayn karo, xalna loogu heli karo in Somaliland iyo Soomaaliya ay si nabada u kala baxaan. Qadtii baanay Somaliland ku taagan tahay. Cid kasta oo hawshaa galaysa iyo meel kasta oo lagu galayana Somaliland diyaar bay u tahay. Fagaaro kastoo caalamiya hawshaa lagaga wada hadlayana Somaliland diyaar bay u tahay. Mowqifkeedu waa cad yahay, argumentkeeda muxuu ahaa iyo doodeeda sharci iyo teeda muxuu ahaye aqoonsi iyo teeda bini aadanimana way u dhisan yihiin, oo dooda Somaliland way dhisan tahay oo miiskay taallaa. Marka mar kasta oo ay muxuu ahaye diyaar noqdaan qolada muxuu ahaye Soomaaliya, lana helo dowlado dhexdhexaada oo muxuu ahaye iyo fagaare caalamiyo hawshaa la keeno, Somaliland diyaar bay u tahay miiska inay soo fadhiisato.
Waxaad ku soo dartay in caalamku dee ay garta qaadaan oo iyagu ay judgment ama garta ay qaadaan oo aan Soomaalida qol la isugu xidhin. Haddii dadkaa garta qaadaya ay ku yidhaahdaan waxaanu garanay in aad dib u midowdaan, ma aqbalaysaan?
Inaad dib u midowdaan la odhan maayo, waayo dee gartu waxay leedahay muxuu ahaye laba dhinac bay leedahay. Waxaanu aaminsannahay annagu in dadyowga ama dowladaha ama institutionada ina dhexdhexaadinaya ay ku qanci doonaan garta iyo qadiyadda Somaliland.
Haddii yacni Soomaaliya arrintaas wax waanwaana laga waayo oo wadahadalladaasi ay midho dhali waayaan, ma jiraan qorshe labaad oo aad leedihiin oo aad doonaysaan inaad ictiraaf ku heshaan?
Xasan, waa su-aal wanaagsan. Dadka qaar baa Somaliland waxay idhaahdaan 30 sano ayay jirtay dhow, oo sanadkan u 30 noqonaya. Muxuu ahaa wax aqoonsiyana adduunyada kama helin. Marka halkee loo soconaya? Yacni miyaa sidanaa lagu jiraya? Dadka qaar baa doodooda, weliba siyaasiyiinu badan baa sidaa ku dooda. Somaliland hadafka ay qaadatay ee ay dadkeedu qaateen ee ah inay gobonimadoodii la soo noqdaan oo ay dal madax bannaan noqdaan sidii horeba ay u ahaan jireen markii ay gobonimada qaateen, ma aha hadaf ku xidhan timeline, waqti ku xidhan maaha oo la leeyahay xilligaasaa la gaadhay, ma dib baa loo eegaya mise horaa loo, mise waxa weeyaan mise waa lagu sii soconaya.
Qofku hadduu hadaf leeyahay, hadafkaasi haddii uu wakti ku qaato iyo haddii ay carqalada ka hor yimaadaan, maaha macnaheedu inuu hadafkiisii bedelo, laakiin waxa weeye dariiqyadii loo marayay, muxuu ahaayey, inuu ka fikiro dariiqa ugu wanaagsan ee uu muxuu ahaayey u mari karo.
Dadka aad sheegtay ee niyadjabka muujinaya, si aad u qanciso iyo dadka kale ee reer Somalilandba, ma sheegi kartaan shan istaraatiijiyadood ama shan qorshe oo wasaaradda arrimaha dibadda u degsan oo ictiraafka iyo howlahiisa laga howlgalayo ay ku qanci karaan?
Xasanow, dee istaraatiijiyadda Somaliland ee aqoonsigeedu maaha mid muxuu ahaye adduunka oo dhan loo sheegayo. Waa mid dadkii loo doortay muxuu ahaye ay fulinayaan, lagulana xisaabtamayo. Somaliland intii dowladood ee kala dambeeyey mid waliba waxbay ku dartay. Halkii ay sanad ka hor taagnayna Somaliland ma taagna. Sidii Somaliland sanad ka hor loola dhaqmi jiray loolama dhaqmo. Somaliland dowlad baa loola dhaqmaa. Somaliland waxay leedahay muxuu ahaye hadafyo iyo istaraatiijiyado iyo bolisiyo muxuu ahaayey lagu xaqiijinayo nidaamka iyo go'aanka shacbigu qaatay, kaasaanan ku taagannahay.
Wasiir Liibaan sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Keyse, kaas oo sheegay in qadiyadda ictiraafka Somaliland ay tahay arrin aan la gaadhi karin.
Waxba kagama duwanaa siyaasiyiintii hore ee Somaliland ka tegi jiray ama Somaliland u dhashay ee Muqdisho xilalka u doontay iyo shaqooyinka, qaar ka magac weyn oo ka caabqarisan oo ka ruug caddaasan ayaa tegey oo shaqo u doontay oo intaa uu leeyahay iyo in ka badanba odhan jiray. Dariiqa ay ku soo ururto ama ay ku soo afgo'daana wuxuu noqdaa uun hungow iyo qofka halkaa jooga oo ay muxuu ahaye waxiisa ugu dambeeya ay noqdaan waraaqda cafiska halay siiyo. Marka waa dariiq kusoo urura uun halay cafiyo iyo muxuu ahaayey gidaarka oo uu madaxa kusoo dhufto. Axmed Kayse waxyaalo badan buu ka warramay. Waxyaalaha ugu weynaa uu ka warramay ee uu ka jawaabay waxay ahayd in Somaliland aan la aqoonsanayn. Muddadii uu halkan joogayna uu ogaaday, dowladana ay ku yidhaahdeen Somaliland lama aqoonsanayo. Marka ujeedka hadalkiisuna waxa uu ahaa uun inuu dadka shacbiga reer Somaliland uu muxuu ahay niyad jabiyo oo uu tuso inaanay qadiyadoodu soconayn. Anigu waxaan qabaa inay arrintaasi ay ka mid tahay uun dagaalada Soomaaliya. Qofkuna sida uu u hadlo, siyaasiga halkaa taga kolba sida uu u hadlo ayuu ku helaa shaqo. Marka waxaan u malaynayaa mid yidhaahda imika Soomaali midnimo, mar kale midnimo, iyo mid yidhaahda sidii Axmed Keyse waxaan kacay habeen oo waxaan kusoo baraarugay aniga oo ka shaqaynaya midnimo. Waxaasi waa indhasircaadka ay u dhigaan muxuu ahaye dadka Muqdisho. Kamana duwana Axmed Keyse, kamana duwana dadkii markii la halgamayey ee jabhadihii SNM ay la dagaalamayeen Siyaad Barre, keligii taliyihii Siyaad Barre, ee Somaliland qadiyadeeda loo dagaalamayey. Dad baa markaaba waxay aaminsanaayeen dowladdii Afrika ugu xoogga weyneyd inaanay jabhaddaa yaryar ee aan muxuu ahaye taalka daran ee aan imkaaniyaadka haysan ee aan taakulada haysan ee aan muxuu ahaye dowladaha ku tiirsanayn inaanay ka adkaan karin muxuu ahaye dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dad baa markaaba halkaa aaminsanaa reer Somaliland ah. Marka Axmed Keyse tusaalihiisu waa kaasun, wuxuu la mid yahay uun dadkii markaa u arkayey qadiyadaaba inaanay qadiyad shaqaynaya ahayn. Dadka reer Somaliland waxay ku shaqaynayaan waa qadiyad.
Qadiyaddu ilaa intay sii soconaysaa?
Waxay soconaysaa inta ay reer Somaliland ku qanacsan yihiin ee ay aaminsan yihiin inay qadiyadoodaasi xalaal tahay bay soconaysaa. Qadiyadda dadka iskale, siyaasiguna male, madax dhaqameedkuna male. Marka inta reer Somaliland ay aaminsan yihiin ay ilaashanayaan qadiyadooda way soconaysaa. Cid aliyaal cid hor istaagi kartaana ma jirto.